Iyo dadka Soomaalida guudkiisaba wuxuu fahmay inuu qurmuun yahay gumaysigu. Calan keliya oo meel ka lushaa xornimo lama yidhaahdo. Gumaysigu wuxuu ku fadhiyaa dhaqaalaha, wuxuu ku fadhiyaa mabaadi'da markii lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii qoomiyada lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii mindi la isugu kaadhibo oo laysku kaadiro. Kuwa ka indha xiran oo indhahooda iyo maskaxdooduba ay ka daboolan tahay nalka weyn ama nuurka weyn oo ifahaya oo Soomaaliya o dhan u ifahaya oo xornimadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo gobonnimadiisa gaarsiinaya, kuwa ka maskaxdooda iyo qulubtooda iyo indhahoodu ay ka madow yihiin oo waxaa xuxunkoo yararka arkaya, kuwaasu waa joogaan. Isticmaarna lacagtiisii badnayd waa haya, mu'aamiraadkiisii weynaa waa haya, weerarka adduunka isku hayaa waa muuqataa. Waxaan idinka digaa Soomaaliyey, ama gudnimadii aynu ku noqonno ama aynu daafacno dalkeena. Annagu haddaanu nahay revolution amaba dadka armed forceska ah, waxaan idinka ballan qaadaynaa ilaa dhibicda ugu dambaysa dhiigganaga inaanan dib u noqonin waddada xalaasha oo aanu hayno, inaanan dib uga noqonin ilaa Soomaaliya o dhan ay ku xorowdo. Soomaaliyey, meel kastaba joog, waxaan kuu soo jeedinhayaa hurdadii layna seexiyey aan ka toosno, aynu u toosno nolosheenna, midnimadeenna, gobonnimadeenna, waxqabsigeenna